Wacno wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, 6da bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Beder Cabdulaadi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar oo maanta digniin culus usoo jeediyey guumaystaha Israel, islamarkaana u sheegay in dowladda Masar aysan aqbali doonin shacabka Falastiiniyiinta ah laga barakiciyo guryahooda iyo deegaanadooda iyo in markaasi meesha laga saaro qadiyadda Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan nin Israa'iili ah oo lagu magacaabo V Barel oo ka mid ah shakhsiyaadka ka faalloodo arrimaha Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo maanta runta u sheegay gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana ku wargeliyey in ay adag tahay in Gaza markaasi la qabsado oo la maamulo. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan warbaahinta Kan ee gumaystaha Yuhuudda oo maanta markaasi laga tabiyey in taliyihii hore ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, Herzi Halevi, ka hor inta aanan shaqada laga saarin, in isagu uu markaasi ka dalbaday Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ee xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ka geysanayay Gaza in ay heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah islamarkaana maxaabiis bedelasho ah in ay la gaaraan Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, balse Netanyahu uu qorshahaasi kasoo horjeestay, islamarkaana Herzi Halevi lagu abaalmariyey in shaqada laga joojiyo oo markaasi laga saaro. Dhanka kale waxaad maqlaysaan dagaalamayaasha Alqasaam oo maanta weeraro culus markaasi ka geystay qeybo ka mid ah xaafadda Zaytuun ee koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyadoo aynu ognahay in halkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay ciidamo badan oo Yahuudi ah markaasi lagu halaagay gabaaridooda gaashaaman, taangiyadooda iyo buldoosaradooda markaasi lagu gubay laguna baabi'iyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa geesiyaasha Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dagaalamayaashooda ay markaasi burburiyeen ilaa saddex taangi oo nooca Merkava ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo dhigeen meel aan sidaasi uga fogeyn masjidka Salaaxudiin ee dhanka koonfureed ee xaafadda Zaytuun ee koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa qoraalkan ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen in taangiyadan lagu gubay gantaalka barakeysan Elyaasiin 105 iyo walxaha qarxa ee nooca shawaadka. Tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa halkaasi ku baaba'ay kuna gubtay, xilli diyaarado helikobtara ahna ay goobtaasi kusoo degeen, islamarkaana bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay halkaasi ka daadgureeyeen. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan laga hadalhayaa muuqaalada Yuhuudda ay ka heleen shacabka Falastiiniinta, muuqaalada iyo sawirada gumaystaha Yuhuudda ay ka heleen shacabka Falastiiniinta ee ku nool caasimadda Gaza, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ku daadiyeen warqado digniin ah. Shacabkan Falastiiniyiinta ah ayaa lagu amray in si deg deg ah ay halkaasi uga cararaan, islamarkaana ay u baxsadaan ilaa dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin. Balse waxaa dhacday in warqadihii digniinaha ahaa ee Yuhuudda ay markaasi dusha sare uga soo daadiyeen shacabka Falastiiniyiinta ah in dabka lagu shitay, iyo qaar kale oo markaasi la sheegay in cunnada nooca ay Falastiiniyiintu markaasi u yaqaanaan falaafilka in ay markaasi ka samaysteen. Nin Yahuudi ah oo lagu magacaabo Sabir Libikin oo isagu markaasi ka mid ah suxufiyiinta Israa'iil wuxuu yidhi: "Tani waxay ka mid tahay ceebaha ugu weyn oo ciidamadeenna ay markaasi wajahayaan, iyo weliba in sawiradan iyo muuqaaladan ay muujinayaan in ay adag tahay in shacabka Falastiiniyiinta markaasi dhulkooda laga xididasiibo, si qasab ahna looga barakiciyay marinka Gaza ee Falastiin." Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, Herzi Halevi, ayaa ka hor inta uusan xilka banaynin waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu usoo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ee midigta fog in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in ay la gaaraan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo si loo soo badbaadiyo Israa'iiliinta lagu haya halkaasi. Balse Netanyahu ayaa qorshahaasi kasoo horjeestay, waxaana uu sheegay in haddii heshiis ay la gaaraan Xamaas in taasi ay ka dhigan tahay in Israa'il laga adkaaday. Halevi ayaa ka hor inta Israa'il May 2024kii.
Duulaanka iyo weerarka dhanka dhulka aysan ku qaadin magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, in marka hore heshiis maxaabiis bedelasho ah lala gaaro shacab, lala gaaro Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo, islamarkaana lasoo sii daayo Israa'iiliyiinta lagu haya Gaza, dagaalkana gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Koox ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa soo bandhigay qorshahan isaga ah, waxayna la wadaageen hoggaanka sare ee gumaystaha Yuhuudda. Ha yeeshee waxaa dhacday in Netanyahu iyo kooxdiisan midigta fog in qorshahaasi ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay ku adkaysteen in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weerar ku qaadi doonaan xilligaasi magaalada Rafax. Markii ciidamada Yuhuudda la diyaariyey oo markaasi ay doonayeen in ay weerar dhanka dhulka ah oo toos ah ay ku qaadaan magaalada Rafax, mar labaad haddana Herzi Halevi waxa uu soo jeediyey oo ka dalbaday Netanyahu in go-aankan laga laabto oo Rafax aanan la weerarin, lagana shaqeeya sidii loo soo siidaan lahaa maxaabiista Israa'iiliinta ah ee nool ee weli gacanta ugu jira kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Balse Netanyahu haddana mar labaad go-aankaasi wuu diiday, qorshahaasi wuu kasoo horjeestay, waxaana ugu dambeyn aynu aragnay ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo gudaha u galay Rafax, burbur xoog lehna ka geystay, xilli sidoo kale Herzi Halevina shaqada uu ku waayey qorshahaasi isaga ah ee Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog uu markaasi usoo jeediyey. Dhanka kale, nin Israa'iili ah oo lagu magacaabo V Barel oo ka mid ah suxufiyiinta wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa maanta waxa uu runta u sheegay gumaystaha Yuhuudda, isagoona ku wargeliyey in Israel ay adag tahay in Gaza ay markaasi qabsadaan oo ay maamulaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. V Barel ayaa ku wargeliyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in rag geesiyaal ah oo aan geerida ka cabsan in ay ka dagaalamayaan Gaza, iyo weliba in shacabka Falastiiniyiinta ay yihiin shacabka ugu dulqaadka badan, islamarkaana ay adag tahay in dhulkooda, guryahooda iyo deegaanadooda si qasab ah markaasi looga barakiciyo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayuu markaasi sheegay in aanan loo dirin goob lagu baabi'in doono laguna halaagi doono, waxaana uu ka dalbaday Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay ka fiirsadaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo haatan ay rabaan in ay u diraan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay doonayaan in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ay markaasi ku qaadaan. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool caasimadda Gaza in haatan ay diidan yihiin in halkaasi laga barakiciyo, waxaana uu su-aal geliyey qaabka gumaystaha Yuhuudda ay ula macaamili doonaan shacabkaasi isaga ah, iyo weliba in ay suurtagal tahay in xasuuq iyo burbur aad u xoogan in gumaystaha Yuhuudda ay ka geystaan caasimadda Gaza, maadaama in ka badan 1 milyan oo qof oo la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin caasimadda Gaza ay diidan yihiin in halkaasi ay isaga baxaan oo ay cararaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar, Beder Cabdulaadi, ayaa maanta waxa uu markaasi kasoo horjeestay qorshe kasta oo gumaystaha Yuhuudda ay ku doonayaan in ay ku joojiyaan shaqadii ay markaasi haysay shirkadda UNRWA, waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Hay-addan oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi doonayaan in ay meesha ka saaraan, islamarkaana aysan ka shaqaynin gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Ha yeeshee wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar ayaa sheegay in hay-addan ay kasii shaqayn doonto marinka Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo weliba in Masar aysan aqbali doonin in hay-adaha gargaarka bani-aadanimo ka shaqeeyo ee u adeegaya shacabka Falastiiniyiinta ah in markaasi lagu xadgudbo. Beder Cabdulaadi ayaa dhanka kale sheegay in Masar aysan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo gumaystaha Yuhuudda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniyiinta ah dhulkooda ay markaasi uga barakiciyaan, Khazana lagu qabsado, iyo weliba in ay kasoo horjeedaan qorshe kasta oo lagu doonayo in lagu burburiyo qadiyadda Falastiin, meeshana looga saaro dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah oo laga asaaso dhulka la haysta ee Falastiin, caasimadoodana ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta burbur aada u xoogan waxa ay ka geysteen dhisme ilaa 15 dabaq markaasi ka koobnaa oo loo yaqaana Al Suusi, kaasi oo ku yaalay caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Muuqaalada la faafiya ayaa laga arkayaa dhismahan Al Suusi oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda gebi ahaantiisba ay markaasi dhulka dhigayaan, waxaana weeraradan iyo duqeymahan gumaystaha Yuhuudda ay u isticmaalayaan gantaalada dhulka qoda ee Yuhuudda ay markaasi ka heleen dowladda Maraykanka.
Yuhuudda ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Xamaas saldhigyo ay ku leeyihiin dhismayaashan, waana mid markaasi been abuur ah oo aanan waxba ka jirin, oo keliya ay ku xalaalaysanayaan burburkan ay ku hayaan dhismayaasha dhaadheer ee caasimadda Gaza. Shalayto ay ahayd markii ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen dhismihii caanka ahaa ee caasimadda Gaza ee Almushtahi, waxaana maanta aynu markaasi aragnay Yuhuudda oo burburiyey dhismaha Al-Suusi. Waxaana jira dhismayaal kale oo badan oo Yuhuudda ay markaasi digniin ka soo saareen, ayna u sheegeen shacabka Falastiiniinta ee halkaasi gabaadka iyo hoyga ka dhiganayo ee lasoo barakiciyey in si deg deg ah dhismayaashan ay markaasi uga cararaan, maadaama guumaystaha Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in ay duqeeyaan islamarkaana ay burburiyaan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogotid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.